Kusoo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu waaweynaa ee dunida ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Ugu yaraan lix Falastiiniyiin ah oo shan ka mida la sheegay inay hubaysnaayeen ayaa lagu dilay iska hormaad dhex maray Falastiiniyiinta iyo Israa'iil oo ka dhacay Daanta Galbeed, halkaasi oo lagu soo warramayo in maalmihii lasoo dhaafay iska horimaadyo ay ka taagnaayeen. Dalka Uganda, 11 qof oo carruur u badan ayaa ku dhintay kadib markii dab uu qabsaday iskuul wax lagu baro ardayda indhahala. Dalkan UK, ra'iisul wasaaraha cusub Rishi Sunak ayaa ballan qaaday inuu midayn doono dalka. Hadalkiisii ugu horreeyey ee uu jeediyey, golaha wasiirada ayuu ku sameeyey isbeddel, laakiin sideed wasiir oo ka mid ahaa xubnihii golaha wasiirada ee hore, lana aaminsan yahay inay xulafo la ahaayeen ra'iisul wasaarayaashii hore, ayaa xilalka iska casilay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine waan idiin haynaa, iyadoo Ruushka iyo Ukraine ay isku eedaynayaan in midba midka kale uu doonayo inuu isticmaalo waxa lagu tilmaamay hubka ama gantaalaha wasaqaysan. Haddaba maxay yihiin gantaalaha wasaqaysan? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiguna waxa uu beeniyey warar sheegaya in ninka iskale dhexalka boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan, uu dad ku dhow dhow ku xantay hadallo ka dhanaha uu ka sheegay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gabagabaynayna waxay ku aadan tahay qiso cajiib ah oo ka dhacday waddanka Philippines, kadib markii arday ku jirtay imtixaan hab cajiib ah looga ilaaliyey in ay qish ku sameeyaan imtixaanka. Barnaamijkan soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u adeegsato adeegeeda una hesho faahfaahin dheeraad ah, booqo www.safariremit.com. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka soo saaray ayaa imika qadka ku jira. Aan ku bilowno Falastiiniyiinta dagaalkan ka dhacay Daanta Galbeed oo lagu dilay ilaa iyo shanta qof ee la sheegay inay ahaayeen dabley hubaysan. Maxaa ugu dambeeya warkaas, Maxamed?
In muddo ahba ciidamada militariga ee Israa'iil ayaa howlgallo ka waday Daanta Galbeed, gaar ahaan agagaarka magaalada Nablus, waxaana dadkaa dhintay lagu sheegayaa inay ka tirsan yihiin urur dhowaan la aas-aasay oo magaciisa la yidhaahdo Godka Libaaxyada. Shan ka mid ah ayaa weerarkaasi lagu dilay, mid kalena isagoo dhagax tuuraya ayaa la sheegayaa in ciidamada Israa'iiliyiintu ay toogteen. Howlgalladan ayaa ka bilowday magaalada Nablus oo bartilmaameedkeedu ahaa kooxdan is-abaabulay oo ay Israa'iiliyiintu ku sheegayaan inay yihiin xagjir. Kooxdan ayaa hore waxaa loogu eedeeyey inay dileen bishan horraanteeda nin sarkaal ah oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Ciidamada qalabka sida ee waddanka Israa'iil ayaa waxa ay go'doomiyeen magaalada Nablus labadii toddobaad ee ugu dambeysay, iyadoo ay socdaan baaritaano lagu raadinayo dadkii dilay nin laba alifla ahaa oo 21 jir ahaa oo Israa'iili ahaa oo la toogtay, isaga oo lagu sameeyey weerar gaadma ah meel deegaan ah oo ku dhow magaaladaasi Nablus. Sidoo kale waxaa sii kordhay rabshadaha u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, waxaana muuqata in Daanta Galbeed ay hadda noqonayso meel uu ammaankeedu xun yahay. Falastiiniyiinta iyo maamulka Falastiiniyiintana waxaa moodaa in aynan la dhacsanayn sida maamulka Falastiiniyiinta loola tacaamulo. Ururkanna waxa uu noqonayaa urur cusub oo kusoo biiray ururadii hubaysnaa ee hore oga jiray marinka Gaza, waxaana muuqata inay ka go'an tahay in ay dagaalka sii wadaan. Ilaa ay haddeertan tirada rasmiga ah ee ururkan cusub lama yaqaano, laakiin waxaa loo badinayaa dadka yaqaana arrimaha waddanka Falastiin ama maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed in ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah oo aad iyo aad aan oola dhacsanayn siyaasadaha jiilasha ka waaweyn.
Waa gartay, Maxamed, waad mahadsan tahay. Xagga Afrika ayaynu aadaynaa. Ilaa 11 qof baa lagu soo warramaya inay ku dhinteen dalka Uganda dab saaka hiirtii waa beri ka kacay halkaasi. Maxamed, bal hadda wararkan ilaa iyo hadda waxaa laga yiri iyo dowladda Uganda haddii ay hadashay iyo dadkan dhintay xog badan oo ku saabsan.
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya iskuul ay dhigtaan caruurta indhahala.
in uu dabqabsaday, in ay ku dhinteen ilaa iyo 11 caruura sida la xaqiijiyey, lix kalena ay xaaladooda aada u lidato. Ilaa iyo hadda waxaa la aaminsan yahay dhimashadaasi in ay keentay dabkaasi ay ka dhalatay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa waddanka Uganda iskuullada dadka, maxaan ku idhahdaa, u baahan tacliinta gaarka ah, iskuulladooda waa kooban yihiin, aad bay u yar yihiin. Arrintan masiibada ahna waxa ay ku dhacday iskuul ka mid ah iskuullada ay dhigtaan ardayda indhaha la. Xukuumadda sida ay sheegaysana baaritaan baa weli socda, waxayna noqotay arrin laga xumaado caruurtaasi habeenbarkii in ay dhibkaasi ku dhacay.
Waayahay Maxamed, xagga UK haddaynu aadno, ra-iisul wasaarihii cusbaa ayaa maanta xilka si rasmi loo wareegay kadib markii Boqor Charles, boqorka UK, uu ka dalbaday inuu soo dhiso golo wasiiraha, islamarkaasna xilka uu la wareego. Ilaa iyo hadda maxaan ognahay oo ugu dambeeya? Waxaa jirta ilaa sideed wasiir oo la aaminsan in xulafo la ahaayeen Boris Johnson iyo Liz Truss inay iscasileen.
Ra-iisul wasaarahan cusub Rishi Sunak ayaa si rasmiya waxaa u bilaabatay xilkiisa ra-iisul wasaarenimada kadib markii uu u tegey boqorka cusub ee dalkaasi, Boqor Charles, kadibna hadal kooban uu jeediyey isagoo hortaagan aqalka waddankaasi looga taliyo la yidhaahdo number 10 Downing Street. Wuxuuna sheegay in waddanka Britain ay kusoo food yeelatay dhaqaale xumo aad u ba'an, isla markaasna isaga loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka, isla markaasna inuu wax ka qabto khaladaadkii ay samaysay ra-iisul wasaaradii hore Liz Truss. Ra-iisul wasaarahan cusub ayaa bilaabaya inuu isku dubrido golihiisa cusub ee wasiirada, waxaana iscasilay tiro magacyo waaweyn oo dowladihii hore, labadii dowladooda ka horeeyey ka tirsanaa oo magacyo waaweyn ah. Waxaana muuqata in ay hore u taageeri jireen ra-iisul wasaarayaashii hore. Ra-iisul wasaare cusub markuu yimaadana, marka uu xukuumaddiisa dhisayo, inta badan waxa uu xilalka u dhiibaa dad asaga ku dhow dhow iyo dad la shaqayn kara. Waxaana muuqata in ra-iisul wasaaraha cusub uu hoosta ka xariiqay dhibaatada ugu weyn ee dalka ka jirta ee ah midda dhaqaalaha. Waxaan ogsoonahay ra-iisul wasaaradii hore intii koobneyd ay waddanka haysay siyaasaddii ay isku dayeysay in ay canshuuraha wax uga dhinto inay dhibaato weyn oo dhaqaale keentay, oo ay ugu weyn tahay in lacagta loo yaqaano sterling, geniga waddanka Britain, uu aad hoos ugu dhacay. Waxaa sidoo kale isi soo tartay in dadku ay ka cabanayaan gaas la'aan iyo korontadii oo qaaliyowday. Waxaa sidoo kale dadku ay ka cabanayaan cunooyinkii oo qaaliyoobay sababo la xiriira sicir bararka soo kordhay. Waxaa intaa dheer wasiiradan iscasilay inay kulligood yihiin meelaha ay cabashada ugu waaweyn ka jiraan marka la fiiriyo wasaaradaha waddankaasi uu ka dhisan yahay. Waxaa kaloo iyadana muuqata oo in hoosta laga xariiqo u baahan in ra-iisul wasaarahani markii uu ahaa wasiirka maaliyadda xilligii 2020-kii iyo 20-kii 21-dii oo adduunka ay aafaysay cudurkii safmarka ahaa ee corona 19, in uu ahaa ninkii suurageliyey siyaasad lagu bartaarayo shaqaalaha, ganacsatada iyo dhammaan dhaqaalaha dalka. Ninkaasi markaas ayuu magac weyn ku yeeshay. Haddana dad badan ayaa u hanqaltaagaya in laga yaabo, maadaama uu yahay nin khabiira oo kasoo shaqeeyey mid ka mid a bangiyada ugu waaweyn ee ka baacmistira suuqyada ganacsiga saamiyada oo mas-uuliyiintooda sarsare ka mid ahaa, in laga yaabo in uu suurogeliyo in dhaqaalaha waddanka in uu dib u soo celiyo.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Xagga Ukraine bal aynu aadno. Dagaalkii sidiisiibuu u socdaa, laakiin waxaa soo baxaysa eedeyn aad u culus oo welwelkeedana wadata oo ku aadan in dagaalkan laga yaabo in lagu isticmaalo wax lagu tilmaamay hubka wasaqaysan. Eedeynta marka laga tago, si kooban bal haddaad u sharaxdo daawadayaasheenna bambooyinkan wasaqaysan, inkastoo shalay xoogaa taataabatay, maxay yihiin? Dagaalkaasi maxaa ugu dambeeyey?
Bambadan wasaqaysan Ciidamada sirta ee waddanka Ruushka ay ku eedeynayaan Ukrainiyiinta, oo mas-uulka ugu sarreeya ciidamada sirta uu la wadaagay dhigyadiisa wadamada Turkiga, Maraykanka, waxa weeye bam ama lagu rakibay ama lagu guray waxyaabaha shucaaca oo haraaga nuclearka ah, meeshii lagu qarxiyana ay geysanayso sumeyn iyo shucaac aada u weyn. Warkaasi markuu soo baxay ayaa Ukrainiyiinta iyagana dhankooda waxa ay ku eedeynayaan in uu Ruushka u gogol xaarayo in uu isticmaalo hubkaasi mamnuuca ah, uuna qiil u raadinayo marka uu ka bixinayo gobolka Kherson dadka, isla markaana ugu yeerayo in ay dadka haray ayagana ay ka baxaan. Ayadoo ay taasi jirto ayaa hadda Qaramada Midoobey waxa ay soo saareysaa in ay jiraan deegaano badan oo koronto la-aanta iyo biyo la-aanta ay dhibaato weyn ku keentay shacabka Ukraine. Bartilmaameedka laga dhigtay baraha korontada iyo biyaha oo ay dadka rayidka noloshooda ku tiirsan tahay ayaa Qaramada Midoobey waxa ay ku tirinaysaa inay tahay dambi dagaal. Labada dhinacba waxay isku eedeynayaan inay dambiyo dagaal geysteen, laakiin waxa weeye 80% kaabayaashii biyaha iyo korontada waddanka Ukraine ayaa aada dhibaato u gaartay, waxaana taa dhalisay in magaalooyinka qaar ay dadka safaf dhaadheer u galaan sidii ay biyo nadiifa ku helaayeen. Arrintaasna Qaramada Midoobey waxay ku sheegaysaa mid walwal badan leh. Laguma yaqaano dad reer Yurub ah oo saf u gelaya biyihii ay wax ku karsan lahaayeen ama cab lahaayeen. Sawirka noocaas oo kaleana waxaa lagu sheegay inuu yahay xadgudub ka dhana xuquuqda aasaasiga, islamarkaana dembi dagaala.
Waa gartay. Xagga dagaalka maxaa ugu dambeeyey ilaa hadda aynu ku haynaa xog? Gobolkan Kherson iyo deegaanka leera Zaporizhzhia ayaa laleeyahay xaalad culus baa ka jirta. Marka haddaan noo guud marto, Maxamed, wararkii ugu dambeeyey dagaalka.
Is-abaabul xoog leh ayaa labada dhinacba ka socda. Waxa ay Ukrainiyiinta isku dayayaan inay dib u qabsadaan gobolka Kherson, gaar ahaan magaaladaasi oo guluf colaadeed oo Ruushka uu muddo badan isu diyaarinayay ayay ku howlan yihiin. Ruushka dhinaciisana isagana difaac ayuu mataqaanaa wadaa, dadkiina waa laga saaray magaaladaas. Wacyigelin xoog lena maamulka Ruushka uu dhisay ee cusub ee gobolkaasi ayaa dadkooda ka wacyigeliyey, islamarkaana ugu yeeray dadka magaalada ku haray ee xoogga leh inay qayb ka qaataan sidii magaalada loo difaaci lahaa. Dhanka magaaladan warshada weyn leh korontada dhalin jirtay oo ay Qaramada Midoobay iyo Ukraine iyo Ruushka ay hadda ka hor ka heshiiyeen inay noqoto meel aanan lagu dagaalamin, ayaa hadda waxaa muuqata in ay noqotay boqaad cusub oo labada dhinac ay isku riixriixayaan, layskuna eedeynayo, qolo walba qolada kale ay ku sheegayso in ay duqeynayso. Haddana waxaa muuqata dagaalka inuu weji hor le galay, waxaana muuqata labada dhinacba in ay afuufayaan propagando ay mowqifyadooda ku ayadayaan. Laakiin dadka khubarada ah ee dagaalka la socda iyo dadka madaxa bannaan ee wararka kasoo gudbinaya waddanka Ukraine kulligood waxay isku raacsan yihiin dagaalkani inuu sidaan kusii socon karin, loona baahan yahay xal siyaasadeed oo lagu soo afjaro dagaalkan. Haddii ay xaaladdu sidaan kusii socotana, in Ukraine ay noqonayso meel aad iyo aad u burbursan oo ay ka baaba'aan dhammaan waxyaabihii horumarka ahaa ee xagga kaabayaasha, warshadaha iyo wax walba. Goboladan uu Ruushka qarameeyena waxa ay u badan yihiin, si ay daawadayaasheena ula socdaan, goboladii ugu wax soo saarka badnaa ee waddanka Ukraine marka ay timaado xagga beeraha, webigay ku teedsan yihiin, marka ay timaado xagga wax soo saarka warshadaha baabuurta iyo qalabyada kale ee lagama maarmaanka ah oo ay kamid yihiin maraakiibta iyo diyaaradaha. Waxaa moodaa Ukraine inay kusoo urureyso waddan kamid ah wadamada uu dagaalka aada u burburiyey. Sidaas ay tahay ayaa ururka Midowga Yurub, weliba gaar ahaan NATO, kulan ay yeesheen ayay waxa ay ku sheegeen in dib loo dhiso Ukraine ay qaadanayso muddo dheer, maadaama burburka gaaray kaabayaasha iyo magaalooyinka uu yahay mid aad iyo aad u qoto iyo baaxad weyn.
Waa garta, Maxamed, waa mahadsan tahay. Xagga Sacuudiga, Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa waxaa la leeyahay xurguf baa ka jirta. Wasiirkan arrimaha dibadda ee Sacuudigana waxa uu beeninayaa hadallo la leeyahay Maxamed bin Salmaan oo ninka dhaxalka boqortooyada iska leh dad buu ku xantay isagoo wax ka sheegaya madaxweyne Biden. Horeyna waxaanu ogeyn inay fartan isku fiiqfiiqayay. Bal warka arrintan ku saabsan maxaa ugu dambeeya?
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga mar walba uu la hadlo warbaahinta waddanka Maraykanka waxa uu hadlaa si degan oo macquul ah oo xal raadis ah oo wanaag iyo ay ka muuqato heshiiska labada dal ee muddada dheer soo jiray iyo wada shaqaynta inuu ahaa mid wax ku ool ah siina ahaan doono. Wuxuuna beeneeyey wararka la xiriira laleeyahay oo wargeysyada ugu afka dheer xagga ganacsiga uu qoray uu leeyahay boqorka ninka leh boqortooyada waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa ku xantay dad ku dhow dhow in uunan la dhacsanayn madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo sida uu ula dhaqmayo waddanka Sacuudiga, oo uu ka doorbidi lahaa in uu la shaqeeyo madaxweynihii ka horreeyey Donald Trump.
Waxaa inoo soo socda sheeko xiise leh oo ku aadan ardada waxbarashada waddanka Philippine oo hab cajiib ah looga ilaalinayo inay imtixaanada inay qishaan. Laakiin Ethiopia, wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka TPLF iyo dowladda ayaa ka bilowday waddanka Koonfur Africa. Arrintaasi, Maxamed, maxaa war ka haynaa?
Afhayeen u hadlay madaxweynaha waddanka Koonfur Africa ayaa sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda federaalka ee Ethiopia iyo mucaaradka xogaga Tigreega in uu bilowday, lana filayo in toddobaadka dabeeqadiisa lasoo afjaro. Wadahadalladan ayaa waxaa suurageliyey oo garwadeenka ah Ururka Midowga Africa, Maraykanka, waxaana sidoo kale la rabaa labada dhinac sidii ay u xakameyn lahaayeen rabshadaha ka taagan waqooyiga waddanka Ethiopia oo labada dhinac ay muddo dheer ku dagaalamayeen iskuna eedeynayeen. Haddana waa markii ugu horreysay ee labada dhinac wada hadal dhaba uu dhex marayo. Iyadoo intaasi ay jirto ayaa waddanka Ethiopia una la ku faraxsanayn faragelinta ay dowladda Maraykanka ku hayso, gaar ahaan arrimaha gudaha waxa ay ugu yeereen waddanka Ethiopia, oo toddobaad ka hor mudaharaadyo waaweyn ay dowladda abaabushay lagu qabtay magaalooyin badan oo kamid ah dalka Ethiopia. Hadda laakiin waxaa muuqata wadahadalkii in uu socdo, isla markaana la xaqiijinayo in labada dhinac ay si dhab ah uga gorgortamayaan waxyaabaha dhaliyey colaadda, isla markaana sidii loogu samafali lahaa oo wax loogu qaban lahaa dadka 2da sano ku dhowaadka dagaalkan socday ay dhibaatada weyn kasoo gaartay iyo aafeynta abaaraha gobolka Geeska Africa ku dhuftay. Waxaana muuqata in aanan faahfaahin dhaba laga haynin waxyaabaha shirka dhexdiisa looga wada hadlay, laakiin in ay labada dhinac is arkaan ayaa waxaa loo arkayaa inay tahay arrin naruura ah markii ugu horreysay muddo 2 sanadooda inay labada dhinac is hor fadhiistaan.
Waa hagaag. Waxaan soo gaarnay iminka sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aalaba aan kusoo gabagabayn jirnay. Waa sheeko aad iyo aad xiise u leh. Dabcan marka la leeyahay imtixaan, waxaa la doonayaa qof kasta aqoontiisii iyo cilmigii uu bartay iyo maskaxdiisiba inuu ku yimaado meeshii la rabay inuu soo gaaro. Dalka Philippine ardada waxaa la doonayaa in laga ilaaliyo ama lagala dagaalamo qishka imtixaamka lagu sameeyo. Waxaa halkaasi ka dhacday sheeko cajiiba iyo hab cajiiba oo ardada looga ilaalinayo inay wax qishaan. Maxamed, bar hadda sheekadan inooga waran.
Mawlid, arday iyo imtixaan iyo qish waxa weeye waa sidii sheekada ukunta iyo digaaga, labadooda yaa horreeyey. Weligeed iyo allaheed ma kala haraan imtixaan iyo qish, si kasta oo loo ilaaliyo iyo si kasta oo la isugu dayo in lagu xakameeyo qishka. Waxaa jirta marka waddankan Philippines si qishka loo yareeyo ayaa waxaa lasoo rogay nidaam cajiib ah oo ardada loo ogolaanayo qof walba sidii uu wejigiisa labada dhinac oga xiri lahaa, sidii faras ee lagu tababarayo waddo zaxmad ah oo baabuur badan maraya. Qof walba waxaa la rabaa labada dhaban in uu saa ugu soo xirto wax allaale iyo wixii uu ku xiran karo iyo qaabku u samaysan karo iyo nooc uu rabo ka samaysan karaa. Nin baa wuxuu ka samaystay galka baakadka laga bixiyo ukumaha, Nin baa wuxuu ka samaystay bahalo, maxaan ku idhahdaa, lagu qosqoslo, qofba qaabka u samaysan karo u sameeyey. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye si haddii adiga oo fadhiya oo wejigaaga uu saas yahay inaanad indhahaaga midigta u jeedin oo ninka agtaada fadhiya warqadiisa arag ama qofka biixaada fadhiya aad warqadiisa arag. Waxaa la rabaa oo keliya warqadaada inaad fiiriso. Intaa marka la yidhaahdo ayaa nidaamkan ay meel marinayaan maamulka waddanka Philippines ayaa waxa uu noqday mid baraha bulshada iyo sawirada la isla dhex maro. Qishka taariikh ahaan waxa weeye iskuul walba iyo jaamacad walba siyaasad bay ka leedahay, weligeedna waa lala dagaalamaa. Laakiin nimankan iskuulkan iyo maamulkan meesha ay la gaareen iyo qaabka ay la gaareen ayaa war ka dhigtay. Intaa marka laga gudbo, waxaa weeye qishka waxaa ka daranba oo inta badan dhacda ardada markay imtixaanka gelayaan, dhowrka toddobaad ee imtixaanka ka horeeya ayuu wax akhriska iska badiyaa. Markii warqadda imtixaanka loo dhiibo maskaxdiisa waa marmaysaaba, asaga oo fadhiya ayaa waqtiga imtixaanka dhacaya. Marka waxa weeye arday kasta oo meel kasta joogta, ama Soomaaliya ha joogto ama meel walba joogto, sheekadan inay akhriyaan aad bay u xiiseynayaan. Qishka iyo ardadana wax la kala reebi karo maha.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii dhacdooyinka dunida telefishinka HBN. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad had iyo goraal u hesho wararkeena ugu dambeeya iyo barnaamijyadeena, ku xirno boggeena Facebooka oo follow soo samee pagekeenna, kuna soo bir oo rukumo boggeena YouTube-ka. Waad ku mahadsan tihiin barnaamijka daawashadiisa. Waa inoo habeen dambe, nabadgelyo.